Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rure suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaa laga yidhi kulamadii xalaytole Ingiriiska iyo weliba Senegal, France iyo Poland, kulamada caawa la ciyaarayo, iyo weliba Brazil, Neymar oo diyaar u noqon karaya, muxuu Sterling kaga baxay xulkiisa qaranka, sababta ka dambeysa, miyuu kusoo noqon doonaa? Wax badan baan idiin hayaa. Khaalida Koulibaly iyo Mane oo fariimo u kala diray shacabka reer Senegal. Umurihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, ragga iswajahaya isku kooxda ayaan sidoo kale idiin haynaa, islamarkaan idiin soo ururinay kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, goobta laga akhristo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa meel aad ka helaysa wararkii koobka dunida iyo suuqa kala iibsigaba. Ha moogaanin halka. Haddaba aanu ku bilownay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyo Poland ayaa la tilmaamayaa France in 3 gool iyo gool iyagu Poland ay ku garaaceen. Habeen cajiib uu ahaa, islamarkaana unbelievable ay ahaayeen. Giroud iyo weliba markaasi Mbappe ayaa markaa loo kala wakiishay. Weliba xitaa Mbappe waxau isagu ku lug lahaa saddexda markaa ama saddex gool ayuu ku lug lahaa, waayo saddexda meesha ka dhashaba isaga ayaa ku lug lahaa, waayo wuxuu caawiyey goolkii Giroud, waxa uu isagu dhaliyey goolkii labaad iyo goolkii saddexaadba. Waa sax, kan saddexaad Marcus Thuram ha caawiyo iyo kan labaad oo Dembele ah, laakiin saddexda gool taabashadiisu ninkaa isagu meesha wuxuu rabaa inuu diiq ka noqdo. Benzema iyo wax ka magac sarreeya ma doonayo. Marka habeenkii xalaytoole sidaas bay ahayd. Waxaa la arkay wiilkii Kylian ahaa lafsadiisa oo isagu hadlaya, isla markaana warbaahinta la hadlaya muddo dheer kadib. Weliba xitaa baryahan waxaa jirta in warbaahinta uu diiday inuu la hadlo, markii abaalmarintii isagu qaato durba uu iska baxayay. Markaasi muro badan baa laga soo hadal qaaday. Ninkan wacdara buu ka sameynaya xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Ninkan uu isagu noqday tirada goolasha ugu badan buu isagu dhalinaya isagoo keliya markaa jira, wuxuu jiraa keliya, waxaad ka hadlaysid 24 sano, 24 sano ka yar baa hadda markaasi isagooba ka hooseeyay 9 gool lasii leeyahay. Wuxuu ka gool badan yahay Cristiano, wuxuu berbereeyay Lionel Messi. Ninkaa Kylian waxaa leeyahay waa u kala kacday markaa. Haddaba ninkii ahaa Kylian lafsadiisu wuxuu sheegay in saxaafadda wax shaksiyo kala dhexeeya aysan jirin. Macnaha wuxuu yidhi: "Anigu ma jiro wax shaksiya oo aan dagaal noo dhexeeya annaga iyo miidiyaha, laakiin keliya waxaan doortay," buu yidhi, "su-aalaha iyo weliba dareenka iyo cadaadiska inaysan igu badan, isla markaana aan hoos u dhigo." Sidoo kale wuxuu rajeeyey in markaa tartanka kadib wax badan ay markaas ka fududaan doonaan. 52 gool buu dhaliyay Giroud. Sidoo kale wuxuu ka saramaray ninkii ahaa Thierry Henry. Ninkaa Thierry Henry isaguna laacib cajiib buu ahaa. Haddaba Didier Deschamps ayaa habeenkii xalaytool wuxuu ka hadlay wiilkiisa lagu magacaabo Kounde. Waxaa la arkay isaga oo katiinad ku ciyaaraya. Kounde katiinad buu ku ciyaarayay. Horta waxaa jira rag badan oo adduunyada jooga, arkaysid adiga saas waxyaabaha khuraafaadka waa aaminsan yihin. Xalaytoole ninku wuxuuba aaminsanaa odagii Kounde ahaa in haddii katiinadan uu xirto uu guuleysanay ama waxyaaba sidaasi ama waxyaaba khuraafaada. Warkan yaa sheegaya marka ninkan khuraafaad inuu aaminsanaa yaa sheegaya? Waxaa sheegaya macalinka xulka qaranka wadankaasi Faransiiska Didier Deschamps. Deschamps oo ka hadlayay Jules Kounde waxa uu isagu sheegay ninka inuu xirtay katiinad. Wuxuu yidhi: "Ninkan ama jeclaysan," buu yidhi, "aniga waxa uu isagu horta sameeyey." Laakiin 42 daqiiq markay ayd ka waran, inta halaha lama dareemin, 42 daqiiq markay ahayd baa la dareemay. Laakiin ninkan shirkiisa jaraa'id wuxuu yidhi xaq uma laha wuxuu sameeyey, ma garanayo silsilad may ahayd buu yidhi waxa uu xirnaa. Laakiin Joels wuxuu yidhi xoogaa khuraafaad buu aaminsan yahay buu yidhi ninkaa, xataa tababarka waxaas buu sameeyaa buu yidhi, wax buu iska soo daba xiranaya buu yidhi. Mar waxaad ku arkaysaa buu yidhi bahalkii khuraafaad kaloo katiina isagoo xiranaya, mar wax buu iska soo daba ururinaya. Ha marka odagu wuxuu geeyey maaragtay wixii halkaa uu kala yimid maaragtay ayuu geeyey baa leeyahy. Marka ninkii ahaa Kounde waxaas baa lagu helay xalaytoole keliya. Marka waxay ahaydba wax uu ugu talagalay, wax ku talagal la-aana maahay. Marka sida hadda muuqata, sababtoo ah tababarka markuu ku jiro wuxuu leeyahay odaygii ahaa Didier Deschamps wax khuraafaadka baa lagu arkaa buu yidhi. Marka khuraafaad buu aaminsan yahay buu saas buu isagu sheegayo, laakiin waxaas lama ogola buu yidhi. Waxay ahayd inuu iska siibo.
Qallaadada ama markaasi katiinada u xidhnayd markaasi wuxuu yidhi waxay ahayd si wanaagsan ula tacaamulo. Markaa haddaba waa kaa waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe isagu waa sheeko kale markaasi. Ninka wuxuu yidhi waxaan rajeynaya anigu koobkan baaqiya inaan keeno markaasi, waan arki doonaa. Habeenkii xalay tole xulka qaranka waddankaasi England xalay sheekadoodu sheeko kale bay ahayd. Waxay qabsadeen wiilasheenii, intay qabsadeen Senegoolkii dhagaha laga garaacay. Yaa u dhalina iyaga mushkiladda? Anigoo markii tartanka bilaabanayeen baan idhi way abuurayaan fursado, goolsha bay imanayaan, laakiin yaa ugelinaya goolsha adiga? Ma ad ma inta soo dhalada ka dhex baxayd maa gelinaysaa? Ma gelin kartid. Bilowgii haddaad xasuusataan waan idin lahaa, anigu waxaan idin lahaa dadkan waa dagaalamayaan, laakiin mushkiladda ma dhamaystiri karayaan. Henderson iyo Kane iyo Saka ayaa goolashaasi kala dhaliyey, weliba xitaa rikooro waaweyn baa lagu gaaray. Waxyaaba badan waa kasoo sheekeynay, markaasi kuma noqonayno. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska dhacdo weyn ayaa qabsatay xalaytole. Raheem Sterling ayaa ka baxay dalka Qatar baa la tilmaamaya, isla markaan Ingiriiska buu isagu aaday. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan Sterling gurigiisii in ay tuugo jabsadeen, sababtaasina ahayd xalaytole inuu u seego, maxaa yeelay dihniyan ama maskixiyanba diyaar oo ma ahayn, maadaama shock uu ninkan la kulmayo. Xidiga xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka tegay hadda Ingiriiska, islamarkaana lugta koowaad ama markaa wareegga 16-ka saas buu ku seegayba. Quarter finalku kusoo noqon doonaa, waa tababaran doonaa, waana laga yaaba inuu ciyaaro baa leeyahay. Ingiriiska waxaa la tilmaamaya inuu kusoo noqon doono. Afyeen u hadlay xulka qaranka waddanka Ingiriiskana wuxuu sheegay in ninkan markaasi arrimo qoys uu u baxay, sidaas daraaddeed xitaa lafsadiisa Southgate maruu ka hadlayay wuxuu yidhi ninkan wuxuu u baahan yahay in waqti uu la qaato qoyskiisa buu yidhi, sidaas daraaddeed ma doonayo cadaadis inaan sii saara aniga. Waxa uu tilmaamaya wax walba wax ka muhiimsan qoyska inuu jiro. Kubadda cagta wuxuu yidhi waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan qoyska buu yidhi. Waad dareemi kartaa marka kubadda, marka qoysku wax ka muhiimsan ma jiro. Saas buu xataa marka habeenkii xalaytol waxaa la arkay garsoorihii ciyaarta oo isagu si adag ugu qeylinaya xidigii xulka qaranka waddankaasi Senegal, islamarkaana aada u weeraraya. War goolkulaad buu ka dalbaday, wuxuu ninka markaasi Stones baa markaasi qalad galay, soo orda bilaa xakamka ama garsooro isaguna bilaa akhlaaq kale buu ahaa, soo maa kulaha "Shut up", ninkii "Xir afkaaga" buu yidhi, sida cunugoo dhala buu canaananaya. Iyagu Latin Americaankan iyaguna waa kuwa qariban, marka Afrikaanka si wanaagsan ulama tacaamulaan. Marka waxaa leeyahay kaamirooyinku waxay soo qabteen isagoo leh "Xir afkaaga, xir afkaaga" isagoo leh. Marka waa kaa. Haddaba garsoorahan Salvador buu isagu dhashay, Salvador buu isagu dhashay. Ninka mid ka mid a xidigaha xulka Senegalna si wanaagsan lama tacaamulin baa la tilmaamaya. Aliou Cisse lafsadiisa habeenkii xalaytol waa hadlay, waxaana isagu sheegay, wuxuu yidhi aniga Ingiriiska waxaan kala kulmay waxaan filayn wixii annaga aan awoodnay xitaa maan soo bandhigin buu yidhi, intaan soo bandhignay ka badan baan awoodnay buu yidhi, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa waxay ahayd inaan wanaajino buu yidhi, isla markaana nasiib darro maysan dhicin, waxaan rajeynaynaa in mustaqbalka aan wanaajino safaradeena kale. Waxaa la yidhi niyow adigu miyaad dhici karaysaa markaas inaad shaqada ka tagtid? Si maldahan ayuu isagu uga jawaab, waana diiday markaasi si cad inuu caddeeyo inuu bixi doono in kale. Haddaba maalin xitaa fariin murugale baa kaga timi xulka qaranka waddanka Senegal kadib markii riyada ay soo gabagabooday, isla markaana Ingiriisku uu u qabeeyey xalay toole rasmiya. Xitaa Kalidou Koulibaly fariin buu u diray, wuxuuna sheegay in qaladaad ay galeen, qaladaadkiina markaasi lagu ciqaabay. Ciyaartu way adkeyd buu yidhi, xul weyn oo Ingiriiska baan markaasi la ciyaarayn oo musharax u ah, waan ka xunnahay saddex goolna laka dhaliyo, laakiin dhammaantood waxay nooga dhaliyeen buu yidhi counter attack. Horta ciyaar counter attack sida loo daawan doono Ingiriiska iyo weliba Faransiiska ma garan karayo, laakiin waxaad arki doontaa hadda fiir Ingiriiska sooma Faransiiska saas u difaacanaya, waxaad arki doontaa habeenka isagoo weeraray, isagoo weeraray arki doontaanba, maxaa yeelay midba midaa kasii fulaysan sooma Ingiriiska midba midaa kasii fulaysan adiga waan arki doonaa. Markaas waxaa la arkay sawiro laga qaaday garoonka ciyaartii habeen hore Argentina ay ciyaareysay. Hooyada ilmaha Lionel Messi Antonella, ama gabadha u dhaxda Lionel Messi Antonella, oo si weyn ugu qeylinaysa Matthew. Waxay qabtaa canug Tiago. Tiago waa nin maaragtay degan oo aan dhib badnayn. Matthew canug la yidhaahda baa jiro aad u dhib badanoo aan joogsanayn. Matthew ma joogsado. Waxaa marka guriga baa qawaaniin lagu soo dejiyey cunuga Matthew. Waxaa la yidhi niyahow meel fariiso. Matthew uu boodiyo, waxaa la arkay xitaa Meesha ka dhici rabay waxaa la arkay duqdii sii jeedasa. Mar qura waxay kusoo jeestay wiilkii oo markaasi taagan oo birtii ka tallaabira. Waryaha waxaa la yidhi, intee u socotaa? Deg, meel fariiso. Marka duqdu aad bay ugu qaylisay markaasi canugii Matthew. Matthew waa ka dhib badan yahay carruurta kale ee markaasi Lionel Messi, waana smart ayaa lagu tilmaama warbaahinta markay ka warramayso. Haddaba habeenkii xalay tole waxaa la tilmaamayaa ninkii ahaa Diogo Dalot in si weyn ula cajabay odayga Cristiano. Wuxuu yidhi, "Niyow, adiga maxaad cuntaa? Niyow, waa kaa yaabanahay." Iyagoo sheekaysanaya labada wada qoslaya baa la arkay ninkii ah Cristiano Ronaldo iyo Diogo Dalot oo tababarka ku wada jiray. Dalot baa u imanaya odaygii Ronaldo ah iyo Pepe wada taagan. Markaas baa inta muruqiisa kuusan saa u taabto, oo niyow, wuxuu yidhi, "Maxaa cuntaa adiga? Oday oo ka dhamaatay oo 90 jirna waa tahay, haddana waa kana murqahaagiisaan bay u kukuusan yihin," bu. War xaalka waa sidee? Uu la kaftamay markaasi oo ciyaaro xiisa badan baa markaasi ka soconaya tartanka koobka dunida iyo weliba xitaa waxyaaba badan laga soo warinaya. Haddaba ninkii Arsene Wenger ahaa wuxuu yidhi FIFA waxay ka fekeraysaa in group kastaba saddex xul laga dhigo sanadka 2026-ka, isla markaana la ballaariyo 32 xul ilaa 48 xul baa laisku soo dhex wadaa in noqon doona 2026-ka hadduu eebana gaarsiiyo. Marka saa baa la tilmaamaya. Arsene Wenger wuxuu yidhi FIFA waxay ka fekeraysaa 48 xul in markii ugu horreysay lagu ciyaaro 2026. Kuwa qaarna waxay leeyihin, maya, xulal tacbaana noo soo gelaya, xulalka tacbaanka intay idin reebaan suuragala markaas iyagu inay ku guuleystaan. Marka waan arki doonaa. Waar waxaa la yidhi Giroud iyo weliba Ozil baa kaftamay, gaar ahaan Ozil baa farriin usoo diray Giroud. Waa isla ciyaari jireen sooma? Hadda kahor baa gool sidaasi ah Ozil markaa qaab sida qurux badan u dhaliyay. Haddaba qaabkii oo kale buu u dhaliyay goolka kooda Giroud dhaliyay baan laga hadlayaa. Warni wuxuu yidhi, saan yaa ku ogeysay? Yiri, yaa ku sheegay? Buu yidhi saas in loo dhaliyo. Mesut Ozil ayaa ku maadeystay markaa muuqaalo markaa laga baahiyey, weliba xitaa goolkii furitaanka ee marka laga dhaliyay Poland. Ninkaa marka Mascuud waa ku maadeysanaya saaxiibkiisii, waana u hambalyeynaya. Haddaba ninkii gaadhi Cody Gakpo ahaa waa idiin sheegay sooma maalin dhexda? Aniga waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi ninkaa wax kale baa kasoo bixi doonaa. Xalay baa la weydiiyey, wuxuu yidhi, aniga horta waxaan rajeynayaa, buu yidhi, in koobka dunida markaan ku guuleysto, markaa la i weydiiyo kadib ayaan go-aan qaadan karaya ciddaan aadi doono mustaqbalkiisa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid baa kusoo biirtay, Man United baa ku jirta. Marka hore baan idinkugu sheegaani. Marka Lothar Matthäus weer buu ku qaaday xiriir kubadda cagta waddankaasi waddanka Jarmalka. Wuxuu leeyahay one love iyo waxaan loo joogin iyo kabtan la xirtay iyo shaqo maaragtay ama shaqo kulahayn ayay iyagu geliyeen, buu yidhi. Waana ogsoonow adiga, Lothar Matthäus nin cunsuri baa lagu tilmaamaa, nin dhib badan baa lagu tilmaamaa, nin markaasi mashaakil badan baa lagu tilmaamaa, afkiisas ma qabto. Haddana waa ninka markaa isagule waxay ahayd garoonka inay diiradda saaraan, ma ahayn garoonka banaankiisa inay markaa diiradda saaraanoo maxaa adiga ku geliyey, buu leeyahay. Caawa kulamo xiise badan baa la ciyaari doonaa, laakiin ogsoonow, ma og tahay in ay isku dhaceen wareegga quarterfinalka xidigo cajiiba? Fiiri, Kanute ayaa ka hortegi doonaa Henderson, Varane ayaa ka hortegi doonaa Mr Harry Maguire, sidoo kale waxa uu ka hortegi doonaa Lloris ninkii ahaa Harry Kane. Waxaasoo dhan waxaad ku daawan doontaa ciyaarta France iyo England, England iyo France. Bellingham iyo ninkii ahaa Mbappe ayaa iswajihi doona. Caawa war farxad le baan u hayaa reer Brazil, Neymar Junior waa ciyaari doonaa. Xulka qaranka waddankaasi Brazil ayaa la tilmaamayaa iyagu in suuragalay caawa hadday sameysa ka war, hadday sameeyaan ka warran. Marka Kuuriya Koonfureed macquul Kuuriyada Koonfureed in ay reebto Brazil? Ma Brazil inay harto ma la doonayo, sababtoo Brazil dhadhan bay tartanka u yeelayaan. Kuwa ka horeeya waxaa jira shaqo raba meeshaas. Marka waan arki doonaayo, laakiin waa rajeynayaan kuwa mucaaradka Messi kuwa taageer waa rajeynayaan, laakiin waan arki doonaa. Caawa Neymar ayaa kusoo laabtay oo ciyaari doona shaxda, isla markaa ninka tababarka isagoo dhoola cadeynay baa la arkayo, isaga iyo weliba ninkii Vinicius ahayo. Titina waa hadlay, wuxuuna sheegay wiilkiisa diyaar inuu yahay, isla markaana waan arki doonaa. Caawa kulamo xiise badan baa jiri doona Kuuriyada Koonfureed iyo weliba markaa xulka qaranka waddanka Brazil markii ugu horreysay muddo dheer kadib kulmayaan. Weliba Tite wuxuu rajeynayaa wiilkiisa Neymar lafsidiisa, xitaa qoraal buu soo dhigay, wanaag baan dareemaya, wax wanaagsan baan dareemaya, buu yidhi, waan ogahay sida hadda aan ahay, buu tilmaamaya. Haddaba kulankan waa kii sideedaad ee Brazil iyo weliba Kuuriya ee dhex mari doona, waana kulankii ugu horreeyay rasmi baa laga hadlayaa ee markaasi heerkan ay ku wajahaan koobka dunida. Ogsoonow.
Brazil ayaa guuleystay lix kulan oo ka mid a toddobadii kulan iyagoo heer koowaad ay ku wada ciyaareen, waxaana ugu dambeysay Juun guushay ka gaareen ay shanta gool ahayd. Brazil afar ka mida way guuldareysteen 10koodii kulan ee ugu dambeeyey koobka dunida, iyadoona dhowr iyo ilaa iyo 36 kulan loo qeybinayo. Waa markii ugu horreysay Kuuriya ay ciyaarto heerkan bugbaxda tan iyo koobkii dunida 2010kii, markaasna Uruguay ayaa wareegga 16ka ku garaacday. Brazil caawaan arki doonaa, waxay noqon doontaa ciyaarteed mid xiisa badan. Sidoo kale Jaban ayaa ciyaari doonaa. Jaban iyo weliba Croatia kulan xiiso badan bay caawa iyaguna isaga hor iman doonaan. Waa mid ka mid a kuwa la sugayo. Ninkii ahaa Nagatomo waxa uu sheegay in si weyn ay u dagaali doonaan, isla markaana wax badan ay samayn doonaan. Haddaba waxaa leeyahay kulanku wuxuu noqonayaa kii saddexaad baa leeyahay ee labada dhinacyo ay ku kulmaan. Croatia gool bay markaa ku adkaatay 98dii, sidoo kale 2006dii way barbaro ayay galeenoo 0-0 ayaa markaa labada xul iyagu ku kala tageen. Marka Jaban waan arki doonaa, 2002dii gacanta Turkiga bay iyagu ku baxeen, sidoo kale Paraguay ayana ku baxeen kuwa 2010kii, Belgiumka 2008dii, 18kii cafwan. Marka ma sahlana, rubuuc dhamaadka ayay iyagu gaarayaan, hore ayay u sameeyeen sidaas tan iyo 1966dii xul sameysa ma jiro. Kuuriya iyo Jabanna 2010kii, 2002dii bay sameeyeen. Markaasi waan arki doonaa caawa ciyaarta xiisaha badan waxay noqon doontaa Brazil iyo waliba markaasi tana Croatia iyo weliba Jaban, lafsadooda ma sahlna. Salaam.